Su-aashan kale iyaduna aada u muhiima, waa su-aal aad inoogu dhacda su-aasha lafdigeeda, oo waa maxay? Nin wasiiraa ku xidhaaya, ninkii wasiirku maad u tegaysaayo, waa isar af dhaafaysaa, markaasuu muku oranayaa waad xidhanta, ama barisaabkii baa ku xidhayaba, aarqabtu buu leey kan hadal batee yaro geliya meesha. Ama maaha adoo suuqa iska socdaa, ninkii booliskii meesha maraayay taraafiga ahaa ayaa lacag weydiisan, waaba diidaysaaba, hadduu dano iska ka xidhaya. Arrimahaasoo dhan waa sharci dar, sababtoo xeerku uu sheegaya cidda wax xidhi karta, xeerka habka ciqaabta sheegaya. Nin wasiir waxba ma xidhi karo, barisaarna waxba ma xidhi karo. Waxa waa xidhi karaa waa boolis, waa xeer ilaaliya, waa maxkamad. Iyaguna waqtiyada wax xidhi karaan iyo awoodahay leeyihiin way xadidanta, xaaladahay wax ku xidhi karaanna way cadda. Marka nin wasiir oo qofka odhan kara hala xidho ma jiro. Eed buu soo gudbisan karaa, cabashuu soo qoran karaa, process buu mari karaa, sidaa waa lagugu xidhi karaa. Laakiinse qabta oo xidhada iyadu runtii sharci ma aha. Waxaa kaloo muhiim ah ninka booliska ee aad runtii wada dee ku istaajiya, wax ku weydiiya, isaguna xaq wuxuu u leeyahay wax sharciya inuu ku weydiiyo. Haddaad amardiidad samayso, xaq buu u leeyahay inuu ku xidho, oo waxa lagu qaadaya dembigna faraha aad kula jirta amardiidaad samaysa. Laakiin adoon amardiidana samayn, wax kaloo dembigana aan gelin, in laiska kaa xidho isna xaq uma laha.